Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamadi wasaxbihi ajmaciin. Waa darsigii sagaalaad iyo kitaabkeenii Xaadi Alarwaax ilaa Bilaadi Alafraax lilimaam Ibn Lqayim raximah llah. Wuxuu sheekhu halkan kaga hadlayaa alcaynu alatii yashrabu biha almuqarabuun sarfan wa sharaabu alabraari yumsaju minha. Ee isha ama biyaha ay ka cabayaan dadka muqarabiinta ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu muqarabiinta ku magacaabay, waxa weeyaan isha ay ka cabayaani waa mid saafi ah oon waxba lagu darin weeyaan. Sharaabka al abraar iyaga waxbaa lagu dhex daraa, waxaa lagu dhex daraa waa wax fiican. Wayusqawna fiiha ka'san kaana misaajuha zanjabiila caynan fiiha tusamaa salsabiila. Ishaas ay ka cabayaan, isha waxaa la yidhaha biyaha socda ee qulqulaya baa la yidhaahdaa. Marka biyaha ay ka cabayaan waxaa lagu daray baa la yidhaha zanjabiil baa lagu daray. Zanjabiil meelaha qaarkood waxaa lagu sheegay in kaafuurana marar baa la sheegay, zanjabiilna waa la sheegay. Kaafuurka waxaa la yidhaahdaa khamrada ayaa loogu qaboojiyaa, zanjabiishana mararka qaarkood baa waxoogaa loogu kulayliyaa. Marka geedahaasaa loogaga darayaa, kulligoodna waxay noqonaysaa wax ay dhadhankeeda ay jeclaystaan. Laakiin almuqarabuun iyagu waxa weeyaan in waxba kuma jiro biyaha ay cabayaan, ishay ka cabayaan wax lagu barxay malaha, waa mid khaalis ah weeyaan. Waxaa la yidhahdaa iyaga ayaa akhlasu lilaahi alacmaal, camalkiibay Ilaahay u khaliseen oy gooni uga dhigeen ina waxba ku dhex darin, iyagana sharaabkoodii waxba loogagama darin. Qoladan kale ee iyagu waxi bay ku yar dareen oo kuwaa hore ma gaadhaan, marka iyagana sharaabkoodii baa waxoogaa loogu barxay ayaa loogu dhex daray. Aaniyatu ahliljanna, dadka ahlujannada ah weelasha ay ku cabayaan iyagana waa qadarka kolba inta ay u baahan yihiin. Wayutaafu calayhim biaaniyatin min fidatin waakwaabin kaanat qawaariira qawaariira min fidatin qadaruuha taqdiira. Marka qadaruuha taqdiira waa inta ay u baahan yihiin, laga siyaadin maayo lagana nusqaamin maayo. Hadday ziyaade iyo nusqaan ay ku iman lahaydna waxaa la yidhaahdaa ma aynan jeclaysteen. Libaaska ahlujanna, dharka ay xidhanayaan ee waxaa lagu kulmiyey laba arrimood oo cajo badan: xusnu lown, midabkiisa oo qurxan oo aada u wanaagsan, iyo nucuuma, inuu weliba aada u jilcan yahay. Indhuhuna way ku raaxaysan, gacantu markay taabatana dharkoodu waa dhar naacim ah oo aada iyo aada u jilcan baa la yidhaahdaa. Dharka yacni markuu naacim yahay oo uusan dharka kan oo adag ahayn, waxay ka mid tahay wanaaggiisa ka mid tahay. Rabbi wuxuu leeyahay: ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati inaa laa nudiicu ajra man axsana camala ulaa'ika lahum jannaatu cadnin tajrii min taxtihim alanhaaru yuxallawna fiiha min asaawira min dahabin wayalbasuuna hiyaaban khudran min sundusin waistabraqin muttakiina fiiha cala alaraa'ik. Marka wayalbasuuna baa layidhi thiyaaban khudran. Haddaba lownka ama midabkii akhdarka ah oo cagaarka ah waxaa la yidhahdaa indhahu u roon yahay. Xaggii taabashadii markii la yidhaahdana waa xariir oo waa jilcanta, min sundusin wa istabraqin. Sundus waa midka jilcan baa la yidhaahdaa, istabraquna ka yar adag weeye. Marka dharna waxay ka xidhanayaan kaas oo aada iyo aad xariirta oo nucuumada leh oo gacantu ay ku macaansato markay taabato, indhuhuna araggiisa ay iyaguna ku doogsadaan. Alaabta ay gogladaan iyo furushtooda iyo gogashooduna iyagana Rabbi baa ka waramay. Wuxuu yihi: wa furushin marfuuca. Waxaa loo dhigayaa furush, waa joodari iyo gogol sarreysa. Fiiha sururun marfuuca, waa sariiro sarreeya. Wa akwaabun mawduuca wa namaariqu masfuufa wa zaraabiyu mabthuutha. Ta'amal, waxaad fiirisaa yacni iyadana wanaagga ka muuqda, joodariyo iyo sariiro meel sara yaalla.
Iyo waxyaabo iyaguna lagu dur firdhiyey oo ah waxyaabihii barkimahii iyo adduun lagu firdhiyey, iyo maaragtay kuwo la safay oo iyaguna safaf ku jira, iyo tiradooda oo aada iyo aada u tiro badan. Marka taasina waxay noqonayaa barkimo ay ku tiirsanayaan. Waxaa weeye nicmo Ilaahay subxaanahu watacaala uu dhammaystiray. Ilaahay subxaanahu watacaala dadkaas uu Rabbi subxaanahu watacaala ku marti qaaday jannadiisa iyo waxa ku jiraba Allah inagu daro. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allahu fiikum.